Dhammaantiin qof walbaba darajada meesha uu ku joogo iyo qiimaha uu leeyahay ayaan idinku wada salaamaya. Runtii wax badan oon sheego hadda aniga ma hayo, laakiin meelo yar unbaa taataabanaya. Horta qiimo weyn ay noogu fadhidaa inaan shirarka noocana oday sii socdaana inaan dardaaran waddankan waxaan ka dhiiban karo aan ka dhiibo. Runtii halkan waxaa fadhiya dad badan oo qiimo leh, aada iyo aad. Dhallinyarada dambe ma aqaan, runtana idiin sheegahay, laakiin intii anigu aan soo gaaray ama wax ka soo koriyey ama aan la soo shaqeeyey, weliba ay ugu qiimo badan yihiin gabdhaha. Caawa halkan waxaan ka maqlayaa magacyo aada u culus. Soomaalidu ragga annagu ma naqaano dhaqanka, waxaa naqaan dhaqan rageed, geel jira waayo, weli ma ilbixin. Gabdhaha igu qiimaha badan oo caawa magacyadooda halkan aan ka maqlaayo, Shukri baa ka mid ah, Shukri Afrax. Waxaa naqiinaa iyadoo gabar yara oo telefishinka markaa bilowday, qurux badan. Waxaa iga hor muuqdaa xisaabiyaha guud ee qaranka ee bankigana madax ka soo ahayd ayaa hor fadhida. Waxaa hor fadhiya Xaliim Yarey, khayr Allah siiyo. Dadku waxay u haystaan shalay iyo daraad inay dhaqaajiso. Xaliimo waxay ahayd gabdhaha ugu qiimaha badan uguna afdheer inay wax dhaqaajiyaan jeclaan. Ma wadi karo magacyada haddaan sii wadwado, waa la talax tegaysaa. Marka hal shay keliya unbaan, waayeel baan ahay, ayaan arkaa waddankan dhibta haysata waxay tahay waxaa taagan wax la yidhahda generation gap. Generation gap baa taagan, bimacnaa odayaasha anigu aan u dhalinyara oo sii socda iyo dhalinyaro badan oo soo baxday, gap baa u dhexeeya. Isma af yaqaaniin. Wiilka dhalinta yar wuxuu leeyahay, "War muxuu sheegay odayga tacbaanka sii socda, muxuu ogyahay?" Odaygana wuxuu leeyahay, "Kan muxuu ogyahay, shaluu dhashay." Gapkaas ayaad arkaysaa meesha inuu jiro. Marka waxaa loo baahay in la heshiisiiyo. Muddada yaroo noolahay aan idinla joogana oo ku dadaali doonaa inaan idin heshiisiiyo odayaasha aniga oo kale ah iyo gabdhaha quruxda badan oo dhalinyarada ah iyo intiinaa kalena idin magacisiiyo. Runtii waddankan muddan ka soo shaqeeyey, haddana diyaaran u ahay inaan ka shaqeeyo. Haddii dhalinyaradu ay yidhaahdaan duqyahow naga tag, waa indho beelahayaan, ha i sugaan intaan ka tegaa, ha sugaan, yaysan cararin. Markaan idin leeyahay dhalinyaro, ninka igu dhalinta yar iga soo horjeeda caawa waxa weeye Professor Mahadalla wey. Ma rumaysanaysaan inaan aniga ninkan anigu classmate-ka ee saaxiib ahayd gacanteenu qabtay jaamacadda ugu horreysa geeyey Maraykanka? Waa Xuseen Caabdi, soo maahay? Maantana maxaa tahay? Rectorkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo PhD ah weliba, ma aha in daaqadda uu ka soo galo. Marka gapkaas aad arkaysaa weli gacantaan ku haynaa, aniga Xuseen Caddaa daba taagan, waxaa samayn, waxaa samayn ayaanu nidhaahdaa. Marka inaan ku fogaado ma jecli. Khayr Allah idin siiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax loo qabto. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax loo qabto. Qabiil waxba idinma taraayo. Anigu qabiilna waxba ima barin, meelna ima geynin, darajana ima siin. Dadaa waxay umalaynayaan meelaha 4.5 iyo waxa inaan magacisiis. Ugu dambeynta sir yarna waa idiin sheegaya. Waxay horfaray waa Cabdi Xaashi.
Timihiisa u jeedan sooma, macallinkiisana anaa jaamacad ka soo saaray. Marka Baafo igu qoslaya, wax badan buu ogyahay. Marka inaan dheereeyo ma rabo. Hadda xilka maanta wuxuu taagan yahay inay meeshii annagu aanu keennay, ama waxbarashada ahaad ama horumarinta ahaad, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha jaamacadda Horyaal Ablaalo Timacad, oo nin weyn aad u malaynaysaa, ayaa hor fadhiya. Raggaasaan xilka u wareejinayna inay waddanku bedelaan oo dadku wax baraan. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.